Maanta ayaa waxaa la filayaa in xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ku yeeshaan kulan aan caadi ahayn, kaas oo uga hadli doonaan arrimo dhowr ah. Xubnaha golaha wasiirada ayaa xalay waxaa loo diray fariimaha lagu wargelinayay inay si buuxda uga soo qayb galaan shirka golaha oo qabsoomaya 2da duhurnimo ee maanta oo Axad ah. Xukuumadda Soomaaliya ayaan si rasmi ah u shaacinin waxyaabaha looga hadlayo kulanka maanta, balse kulankan ayaa baaqday maalintii Khamiisteed ee lasoo dhaafay, kaasoo qorshe u ahaa in shirka golaha wasiirada lagu magacaabo agaasimaha kumeel gaarka ah hay'adda NISA iyo ku-xigeenkiisa, qorshahaas oo loo badinayo in maanta la fuliyo. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa toddobaad walba Khamiistii waxa ay yeeshaan kulankooda caadiga ah, balse kulamada maalmaha kale ayaa waxa ay noqonayaan kuwo aan caadi ahayn oo lagu gaaro go-aano kala duwan, iyadoona heshiiskii dhowaan ee khilaafka ay ka heshiiyeen madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo salka ku hayay arrimaha maqnaanshaha Ikraan Tahliil, ayaa waxaa qeyb ka ahaa in markaasi ay si wada jir ah iyagoo isugu raacsan la magacaabo agaasimaha kumeel gaarka ee hay-adda NISA iyo ku-xigeenkiisa, taasoo keenaysa in meesha ay ka baxaan agaasimihii kumeel gaarka ah xilka wasiir dowlo loo magacaabay ee Bashiir Goobe. Waxaana taasi ay keentay in golaha wasiirada fadhi ay yeeshaan lagu magacaabi doono agaasimaha kumeel gaarka ah ee hay-adda NISA iyo ku-xigeenkiisa, si wada shaqeynta madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya oo u hakatay khilaafkii maqnaanshaha kiiska Ikraan Tahliil markaasi ay dib u bilowdaan.